Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkan uu kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis, magacaabis iyo isku bedel ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Gudoomiyaha guddida cadaaladda iyo garsoorka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaanada aqalkaasi u jeedistay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo sheegay in xukuumaddu qaadatay mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacday magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iska diiday shir mucaaradka uga furmaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilka qaadis, magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo saaray wareegtooyin isugu jira xilka qaadis, magacaabis iyo isku shaandhayn qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada Somaliland iyo mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan ee Somaliland. Wareegtooyinkan waxaa warbaahinta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland buu akhriyay afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Dayr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 2025-ka wuxuu soo saaray laba wareegto, mid xilka qaadis ah iyo mid magacaabis ah. Wareegtada koowaade xilka qaadistu waxay ku socotaa Maxamed Xasan Jaamac Xoday, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal. Ku socota Maxamed Daahir Cabdalle Gaafane, guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil. Ku socota Axmed Cabdi Muuse, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Ku socota Haybe Cismaan Muuse, xubin hore oo ka tirsan guddida tacliinta sare. Ujeeddo: xilka qaadis. Mudane, sida aad la socoto, xilalka qaranku dabcigoodu waa meerto iyo in hadba loo igmado cidda ugu habboon ee gudan karta waajibaadka saaran. Sidaas darteed waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta inaan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilka haysay iyo dadaalkii aad gelisay gudashada waajibaadka qaranka. Waxa aan kuu rajaynayaa guul iyo horumar dambe. Allah mahadne. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa ahayd wareegtadii xilka qaadista ee uu madaxweynuhu soo saaray maanta. Wareegtada labaadna waxa weeye wareegto magacaabida, waxaana u dhignayd sida soo socota. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay xilalkani u leeyihiin oo adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan Mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: 1, in Cabdirashiid Xasan Mataan uu ahaado guddoomiyaha gobolka Awdal. 2, in Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid uu ahaado guddoomiyaha gobolka Saaxil. 3, in Maxamuud Raage Ibraahim Guuleed uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag. 4, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Herar uu ahaado guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. 5, in Cabdi Siciid Faahiye Allaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Salal uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal. 7, in Cabdiraxiim Maxamed Axmed oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa mas-uuliyiinta la farayaa inay muddo 3 cisho ah ay xilka kula kala wareegaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska diiday shir mucaaradka Soomaaliya uga furmaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Warbixinta amuurtaasi waxaa magaalada Muqdisho noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Daahir Dulmidiid.
Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaay soo jijiidin.
Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska diiday casuumaad kaga timid dalka Kenya, taasi oo la xiriirta shir mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Kadib markay u timid casuumaadda madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si toosa u diiday casuumaaddaasi, islamarkaana sheegay inuusan raali ka ahayn faragelin waddamo shisheeye kaga timaada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay dhalisay hadaleyn aada u xoogan kadib markii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu diiday ka qaybgalka shirkaasi ay ugu yeertay dowladda Kenya. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana horey si weyn uga soo horjeeday in dowladda uu hogaaminayay faragelin ay ku sameeyaan waddamada shisheeye, islamarkaana dowladda Kenya uu horey kula dagaalay arrintaasi. Waxa uu weli ku adkaysanayaa mowqifkiisa diidmada in waddamo shisheeye ay soo farageliyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dana gaara ay ka fushadaan. Sababaha u diiday shirkan ayaana la sheegay inay ka mid tahay arrintaasi iyo inuu u arko shirkan inuu yahay mid uu gadaal ka fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu fashilinayo shirka dhowaan ka dhacaya magaalada Kismaayo oo ay isugu imaanayaan xubnaha mucaaradka.
Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah.
Guddoomiyaha guddida cadaaladda iyo garsoorka ee baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaaliga Soomaaliya, Xildhibaan Naciime Xasan Garweyne, ayaa xildhibaanada aqalkaasi u jeedisay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarka Soomaaliya.
Ujeedkeena maanta waxay tahay akhrintii labaad ee hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta. Mudan guddoomiye, senatarinta sharafta leh, hindi sharciyeedkan cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed wuxuu golaha aqalka sare soo gaadhay 6dii bishii afaraad 2025, iyadoo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay bishii 4tii bishii tobanaad 2025. Isla maalintaas 4tii bishii tobanaad 2025kii, guddoomiyaha aqalka sare ayaa si rasmiya hindi sharciyeedkan ugu wareejiyey guddiga cadaaladda, garsoorka, diinta iyo aqaafta, xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo caruurta ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 12kii bishii tobanaad 2025kii, guddigu wuxuu sharcigan u diray, uu la wadaagay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si ay talooyinkooda iyo aragtidooda ugu soo biiriyaan.
Kabacdi 21-kii bishii tobanaad 2025-kii guddigu wuxuu qabtay dhegaysi dadweyne oy ka soo qayb galeen hay-ado kala duwan oo kala ah bulshada rayidka, culimada, haweenka, garsoorka, cadaaladda, ururada bulshada, ciidanka asluubta iyo wasaaradaha ku la xiriira arrimaha carruurta. 7-dii bishii 12aad 2025 oo isbuucan dhexdiisii ahayd, guddigu wuxuu kulan gaar ah la yeeshay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si ay su'aalo ku saabsan hindi sharciyeedkan cadaaladda da'yarta uga weydiiyaan, iyadoo wasaaraddu si dhammaystiran uga jawaabtay weydiimihii su'aalahaas. Guddigu oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka Golaha Aqalka Sare iyo la taliyaasha Golaha Aqalka Sare ee xagga sharciga, wuxuu qodob qodob u dul istaagay uga dooday hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare inta u dhaxaysay 4-tii bishii tobanaad ilaa 9-kii bishii 12aad 2025. Haddaba kadib markii uu guddigu ka baaraandegay sharcigan, wuxuu isbeddel ku sameeyey qodobada hoos ku xusan. 1, qodobka labaad oo cinwaankiisu yahay ujeedka sharciga, farqadda koowaad, ereyga haynta iyo qabashada waxaa loo kala hormariyey sida tan: qabashada iyo haynta, iyadoo ku salaysan marka ilmo yar oo da'yara lasoo qabto uu sharci ku xadgudbo, marka hore waa in qofkii lasoo qabto, kabacdi laga hayntiisii laga wada hadlo. Meel kasta oo hindi sharciyeedkan gudihiisa ay ku qoran yihiin ereyga dhaqan celin, waxaa isla qodobkaas looga dhigay anshax toosin. Meel kasta oo sharciga ay ku qoran tahay dhaqan celis, waxaan u bedelnay anshax toosin. 2, qodobka saddexaad oo ciwaankiisu yahay baaxda sharciga, farqadda labaad, waxaa laga tiray ereyga ama takoor, sababtoy tahay kala soocid ayaa ku filnaatay. Sidoo kale baahiyaha gaarka ah waxaa lagu bedelay naafanimo, maadaama dadka ay khusayso ee dadka baahiyaha gaarka qaba ay iyagu jecel yihiin ama ay codsadeen in lagu yeedho naafo. 3, qodobka afaraad, qeexidda ereyga caruur oo da'du ahayd 15 waxaa lagu bedelay 18 sano, maadaama la isla qaatay waafajinta qodobka dastuuriga ah ee la xiriira.
Gudoomiyaha xisbiga xukuumadda Somaliland ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay qaadatay mas'uuliyad darrada dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay shacabkeeda dhageysato.
Hay-addan xuquuqul insaanka, Maxamed Baaruud iyo tiimkiisa iyo inta kale ee ka shaqaysa privateka ama madaxa bannaan, dhammaantood waan ku hambalyaynayaa shaqadooda wanaagsan ay qabtaan. Waxaanan u ballan qaadaynaa inaan isku garab taagno wax kastaan awoodno la qaban karo, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, haddii ay ahayd tilmaanta la tilmaamay dadka duruufaha gaarkaa la nool, sidii halkan laga sheegay, xafiiskay noogu yimaadeen, waanu la ballannay, waan la fadhiisanay, waxaananu ugu talagalay qorshe xisbi oo dhammaystiran oo ay qeyb ka yihiin oo tala ku yeeshaan haddii Allah wada ogolaado. Markaan u yimaado xuquuqul insaanka iyo mudnaanta uu leeyahay, aada iyo aad buu mudnaan u leeyahay, waana sababta uu dastuurka Somaliland u siiyey qiimaha weyn ee inta badan uga warramay. Qofkii eegay ama akhriyey in badan oo ka mid ah.
Oo detail ah ayaa dastuurku damaanad qaaday xuquuqda muwaadiniinta ee kala duwan in la ilaaliyo. Dowlad ahaan iyo xisbi ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan intii aan awoodno ilaalino oo ku sugnaano. Waana xadiiskii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu lahaa: "Icdi kulla dii xaqin xaqa", qof walba in xaqiisa la siiyo buu mudan yahay. Wixii qaldama bashar baynu nahay ee inaga qaldama, waxaanu diyaaru nahay inaynu qaladkeeda saxno, ciddii noo soo jeedisana dhegaysanno, ciddii nagu dhaliishana u dul yeelano. Waxaan sidoo kale diyaaru nahay, sidii aanu ballan qaadnay, barnaamijka xisbiga ku ballan qaadnay, inaan mar walba xuquuqda siino iyo cadaaladda siino mudnaanta ay leedahay. Haddii Alla ka dhigo, tilmaanta iminka halka laga tilmaamay, madaxweynuhuna wuu ka hadlay, annana waan ka hadalay wixii qalad ahaa ee halkaa ka dhacay, inkastoo uu leekaa xukuumaddu iyada tuurta u ridatay, inaanu saxno oo baadhno oo dabagallo oo aan wixii qaldamay saxnana diyaar baanu la xisaabtano cid kasta oo qaladkaas uu galo, insha Allahu tacaala. Markaan intaa ka imaado, waxaanuun si guud u tilmaamayaa kolleyba dhacdhaca dowladnimada iyo barasho la'aanta aynaan dadkeennu ku dhismin ama ku horumarin ayaa leh in statekii ama dowladnimadeenna aanay korin oo ay maalinba turunturooyin la kulanto. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, aynu hareeraha qabanno, aynu insha Allahu tacaala si kalsooni leh oo wadajir leh oo lexejeclo leh uga wada shaqayno. Xukuumadda iyo xisbigeedana waxay diyaar u yihiin dadkeeda inay dhegaysato, waxay diyaar u yihiin inay la dareen noqdaan, insha Allahu tacaala. Waa bashar dadku oo qalad lama waayo. Sidii aan tilmaamay, maamaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa: "Kun ma baryo, kun ma baryo", oo ka soo jeeda ninka kunka neef ee adhigaa leh habeenkii nabadqab kuma baryo. Mid xanuunsaday iyo mid lumay iyo mid dhintay iyo mid dawaca cuntay iyo mid bowsi uu noqdayba. Marka mas-uuliyad kasta dee maxaad u malayn qofka mas-uuliyad dalna gacanta ku haya? Mas-uuliyadda dalka lagu gacanta lagu hayaa waxay leedahay qalad baa imanaya, dhacdhac baa imanaya, dayac baa imanaya, laakiinse waxaan diyaarunay intaaba inaynu toosinno oo saxno oo ka daba tagno oo marka horena sidaynu u ilaalina falgeed qabno. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xuska maalinta caalamiga ah xuquuqul insaanka ayaa lagu xusay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Diirshe ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaana qeyb weyn ka qaadatay munaasabaddan oo soo agaasintay. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, si lamid ah wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadda waxaa goobta ka hadlay qeybo ka tirsan ururada bulshada ay ugu horeeyaan haweenka, kuwaasi oo halkan ka jeediyey khudbado ku aadan maalinta xuquuqul insaanka.
Gabdhaha Soomaaliyeed doorashadaa idinkaga baahan yahay.
Qof iyo codkiisa kuma qadayno. Deegaan doorashada waxaa ogaatiin saa u leedihiin, waa sheegay madaxweynahayna sidii loo lahaa ma dhacayso, ma dhacayso, waa dhacday. Hadda 25-ka waxaan qabnaa 15 beri. 15-kaas beri gabdho kastoo ku jiro ma u doodi karnaa? Annaga xisbi we don't care. Important waxaa noo eg gabar Soomaaliyeed intee ku jirtaa aan ka rabnaa.
Sharci siduu u noqdo oo xadgudubka iyo waxyaabahan qaladaadka dhacayo aan ku joojino, waayo hadday sharci lagu joojinayoba jirin, wixii waxa waaye ololo kastoon galno waxa waaye limited waay. Marka waxaan idinka codsanaynaa labada barla iyo guddoonkooda, waxaan ka codsanaynaa maanta aan inta oo ka soo jeedinaynaa annagoo wada dhan, waxaan ka soo jeedinaa golaha wasiirada way gudbiyaan markasta, hadda way gudbiyeen, way idin hor taallaa. War marka doorasho la galo loobin ha ka dhiganin qoomuluud waa la wadaa, kanaa la wadaa. Haddii qoomuluud iyo wax la wado wuu ku hor yaalla, akhri wixii xun ka bixi, wixii san sheeg.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo si la mid ah wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay maalintan caalamiga ee xuquuqul insaanka.
Anaa bilaabay shirkaan, waxaan bilaabay 2013-kii, dadkii ila bilaabana waa fadhiyaan. Marka maanta mirihii aniga aan bilaabay mirdhalkiisa inaan joogo aadaan ugu faraxsanahay. Waa 16-ka maalmood ololaha xadgudubyada ka dhanka ah ee loo geysta haweenka iyo carruurta.
Markii xuquuqul insaanka laga hadlo, meelo badan oo taabanaya. Inta badan waxaa la fiiriyaa dhinaca dumarka iyo carruurta, but xuquuqul insaanka waa cross cutting. Haddaa la fiiriyo xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda. Haddii xagga xuquuqul insaanka aan iska toosinana, waxaa malaya wax walba inoo toosaya. Amnigu wuu toosayaa, siyaasadda way inoo toosaysaa.
In xuquuq insaanka laga hadlo, watuu Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay fi suurati Almaa'ida: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofkii nooleeya qof, wuxuu nooleeyey dhammaan dadkooda. Ilaalinta xuquuqda insaanka waajibaad aada u weyn ayay diinta Islaamka saartay. Waad ogtihiinoo marka laga shaqeynayo ka hortagga fikirka xagjirka ah way ka mid tahay, oo waxaa ka mid ah ilaalinta qofka in laga ilaaliyo inuu ku biiro kooxahan dhibka badanne oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah.
Sharafay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo maalinka caalamiga ah ee loo asteeyey xuquuqul insaanka. Waa maalin weyn runtiina, maalinta xusno. Wasaaradda waa uga mahadcelinaynaa. Waa inaan isxasuusinaa inay jirto bini aadamka oo dhan inuu soo gaaray maalin inuu yidhahdo maalinkaasu waa maalinkii xuquuqul insaanka, ama cahdigii caalamiga ahaa ee Universal Declaration of Human Rights 1948 la xuso inay tahay. Cadaaladda iyo xuquuqul insaanka waxaa waaye waxaa la yidhaahdo wajhaani licumlatin waaxida, waa two sides of the same coin. Haddaad soo qaadid shilin, labada dhinac markaad kasoo fiirisid, dhinac haddaad kasoo fiirisid cadaalad arkaysaa, dhinaca kalena markaad ka fiirisidna xuquuqdii insaanka ayaad arkaysaa. Marna waa xuquuq oo la hormariyo, la raadiyo oo loo doodo, marna waa xuquuqda oo la ilaaliyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa isaguna goobta ka hadlay, wuxuuna xusay muhiimadda maalintan ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabadan weyn ee aan ku xuseyno maalinta xuquuqul insaanka ee adduunka waxaa sanadkan ay xambaarsan tahay halkudhig iyo fariin aada u muhiim ah: xuquuqda insaanka, xaqiiqooyinka maalinlaha ee lama huraanka u ah nolosheena. Halkudhigga sanadkan wuxuu dib inoo xusuusinayaa xuquuqul insaanka inuusan ahayn fikrad sharciyeed ama ballanqaadyo caalami oo keliya, balse uu yahay mid la falgala maalin kasta, nolol kasta, bulsho kasta, jiil kasta.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa soo gebagabeeyey munaasabadan, isaga oo shacabka Soomaaliyeed u sheegay xuquuqda in ay tahay mid waajib ah ummadda Soomaaliyeed ama muwaadin walbana loo ilaalin doono.
Sanadkan 25-ka 2025-ta wuxuu Soomaaliya u ahaa sanad isbeddel qoto dheer oo ku yimid hirgelinta waajibaadka qaran ee xuquuqul insaanka. Waxaa dhab ah inaan wax badan qabannay, balse wax ka sii muhiimsan ay jiraan ee cusub. Mudane Ali Marwooye, Sanadkan waxaan xaqiijinay, sida horeba looga dhawaajiyey, horumar taariikhi ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka Guddiga Madax Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato hay-ad madax bannaan heer qaran ah oo u taagan ilaalinta, kormeerka iyo horumarinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed.
Diirshe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanid iyo gabagabab ahaa wararkaas soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka lagu leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheer. Warkan warka xiga intaynu sugnaan doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed iskaga tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.